Aynu haddana wax badan u ogaano, waxaa ila taagan iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan jeclahay inaad naga siisid faahfaahin dareenkiina maanta wixii ka soo baxay, maxay idinkugu muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waad mahadsan tahay Mawliid, bahda BBC da dhammaantiin Soomaalina waa u mahad celinayaa. Maanta waxaynu goobjoog ka ahayn aniga iyo wafdi Soomaaliyeed oona hogaaminayaa xukunkii cadaaladda ku dhisnaa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay maanta riday, oo ay Soomaaliya doodeedii xaqa ku dhisnayd dhammaanteed ay tixgelisay, qaadatayna, murankii Kenya ay gelisay baddeenna ama badweynta Soomaaliyeedna ay u xukuntay Soomaaliya.
Marka go'aanka maxkamadda ma soo dhaweynaysaa?
Go'aanka maxkamadda waa soo dhaweynaynaa, waa ku qanacsannahay. Waxaa kaloonu u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ahaa, shacweynaha Soomaaliyeed oo qayb ka qaatay inay u halgamaan 7daas sannadood sidii muranka baddeenna la geliyey ay u soo dhicin lahaayeen.
Maya, intii Soomaaliya ay sheeganaysay guud ahaan lama wada siin, Kenyana dhinac baa la iska dhiga doodeeda. Marka Soomaali ahaan waxaa moodaa xariiqintii ay rabteen iyo Soomaalidu ay lahayd halkan ayay xuduuddeennu ay tahay in aan la siinin Soomaaliya guud ahaan. Marka taa micnaheedu ma waxa weeye Soomaaliya in ay dhul ka tegayso?
Maya, sidaa fahamkeedu ma aha. Dooddu waxay ku saabsantay miiqa laga qaadayo xuduuddu halkeebuu ka bilaabmaya. Soomaaliya waxay ku doodaysay wax la yidhaha equidistance line iyo median line-ka oo waafaqsan sharciga badaha adduunka ee UNCLOS loo yaqaano iyo heshiisyadii 1927, 33 ay Ingiriiska iyo Talyaanigu kala saxeexdeen, shuruucdii Soomaaliya ee badaha, shuruucdii badda ee 82kii adduun weynuhu isla wada qaatay, iyo doodii Kenya ay keentay sharcigeedii marar badan ay wax ka bedeshay ay lahayd 79kii, 2005 baaqay soo samaysay lagu salaynaya. Waxaasoo dhan maxkamadda adduunku waa ay diiday cadaaladdu, waxayna qaadatay doodii Soomaaliya oo ah ta hadda ay ku dhisan tahay go'aanka maxkamadda ee xaqa ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, Kenya waxay diiday waxa ka soo baxa maanta inaysan aqbali doonin. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn maxkamadda ka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidee u aragtay arrintaas?
Kenya waa dal aan jaarnahay, waxyaabo badan wadaagno, waxyaabo badan isu keenkeeyaan, meel la kala tegi maayo. Laakiin shuruucda caalamiga ee dhammaanteen aynu qaybta ka wada nahay, haddii dal uu ku doodo waa diidnay, annaga fursado badan baa noo furan. Waa marka koowaad xaqayga waa soo dhacsanay oo awal horeba aanu xaq aanu ku taagnayn ahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo garsoorayaasheedii maanta aad wada ogeyd waxay qireen doodda Soomaaliya, oo hadday tahay miiqa laga qaadayo xuduudda dhulbiyoodka, hadday tahay doodii sharciga ahayd ee qodobada heshiiska badda, hadday tahay dhammaan wixii ay Soomaaliya ka hadlaysay, waa ay qaadatay maxkamaddu. Wax kasta oo qodobadii ay ku dooday Kenya iyo doodihii ay keentayna midhmidh ayaa sidii aad arkaysayba ay u burisay una baabiisay, waxba ka jiraanna ay
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Qadar Maxamed Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa yahay, dhinaca kale markaynu fiirino, dad badan oo Soomaaliya oo ku sugnaa kadinka hore ee maxkamadda ICJ ayaa BBC-du ay la hadashay kadib markii go'aanku soo baxay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasiixa Cabdulaahi Cali. Maantana waxaan imaanay maxkamaddii, waxaana ku faraxsanaa inay Soomaaliya dee guul u soo hoyatay, inkastoo mar kastaba guushaas aa sugaynay. Baddaana dee Soomaaliya iskale, Kenya waxaa waaye way soo riixayaan, boob cadayna bilaabay. Marka aad iyo aad aa ku faraxsanaa go'aanka soo baxay, inta hartana Ilaah soo fududay insha Allah.
Waxaa weeye xaalad walba oo maanta ku sugnayn, go'aan waxaan ku gaarnay inaan maanta shucuurtanada kusoo muujino maxkamadda horteeda, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka noo soo baxay. Insha Allah Soomaaliya israacdo mid ahaan rajaynayaa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Fara Dheere. Waxaan maantayto markii halkan maxkamadda horteeda aan imaanay ka soo tegey oo degganahay magaalada Rotterdam. Waxaan ka mid ahay Soomaalida maanta u timid halkan in ay ka qayb galaan xukunka maxkamaddii Soomaaliya Kenya maaragtay doodooda halkan ka socotay. Go'aanka aniga iyo Soomaalidu aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan la soconnaa, inkastoo xogta hadalku buuqbuuq nooga jiray, baddii intii badnayd iyo waxaan rabnay Soomaalidu waxay rabtay way heshay.